Hubka laygu dhiibo.
Halkani waa Galgaduud, gaar ahaan caasimadda maamulka Galmudug. Markay joogto halkaa ciidamada yaa tababaranayo dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay maxaa lagu qabanayaa? Qodobka halkaa ii dhig. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa ceebshaag. Soomaalidu waxay tidhaahdaa runshaag waa ceebshaag, runta dhabbaha ugama leexdo duqu. Muuqaal odayga laga duubay ee waxa siyaasiyiinta Soomaalida iyo asigu ay isku seegeen oo uga hadlaayay ayaan idiin sii daynayaa, oo adiga meelaha hal daqiiqo ah. Mucaaradka kabahu ka jaray odaygu, mucaaradka odaygu kabaha ayuu ka jaray. Bal muuqaalkan ila daawada.
Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka ku-meelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa, haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka. Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa.
Owlaaddu marka ay ku dhalanayaan inay wacalnimo ku dhashaan oo wacal loo aqoonsado, iyo inay nikaax xalaala ku dhashaan oo owlaad xalaala loo aqoonsado, waa labada uun oo kaliya. Doorashada dadban sharciga iyo dastuurka meel kama soo gasho, wixii ka yimaadana waa xaaraan ee Soomaaliyay sharciga ha loo laabto. Hadalkiisu sidaa ayuu u dhignay. Waa u soo laabanayaa haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado. Waxaa la leeyahay waryow naagtan xaaraan baad kula joogtaa ee ha lagu meeriyo. Nin la leeyahay ee diidaya adduunka lama arag, laakiin mararka qaar wax walba ayaa la malaystaa. Qodobkaa halkaa ii dhig. Marka hebelaa yaabay ma maqli jirta? Saciid Cabdulaahi Deni oo yaaban ayaan soo arkay. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waagi hore reeruhu waxay dhihi jireen meel aan degno, barkad aan qodanno si aan u muuqanno. Hadda reer kasta wuxuu yidhahda camera aan gadano oo hal weri aan samaysano si codkeenna meel dheer uu ugu dhaco. Ya intaasoo kaamiro oo reero wada u shaqaynaya, runtii khatarteeday leedahay, iyagaas ka hor imaanaya.
Halkaa ii jooji. Marka waa u soo laabanayaa. Sidoo kaleetood waxaan arkay wasiirkii hore arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo inuu federaalkii wax ka sheegana rabaa, wadnahana ka jaraynaya. Wasiirkii ina adeerkiis ahay oo xilka looga qaadayna xilkii ku wareejinaya, inuu tilmaan siiyo rabaa si uusan ula macaamilin federaalka oo uu booskiisii ka xagga mara raba. Haddana sidii uu federaalka u caayi lahaay ay dhibayso.
Bal ila daawada.
Maanta meel aan wanaagsanayn ayuu marayaa hanaankii federaalku. Waxaad ku soo beegmaysaa iyadoo dastuurkii dalka federaalka la bedelay, nidaamkii federaalka lagu bedelay mid taladu gacan qura iyo meel qura ay taallo, maamul goboleedyadii ciriiri la geliyey qaarkoodna meesha laga saaray, runtiina jamhuuriyaddii saddexaad ee federaalka ahayd Baydhabo lagu aasay maalintii dhoweyd markii maamulkii meesha ka jiray lagu duulay, la afgembiyey, wareegto Xamar ka soo baxdana maanta lagu maamulayo.
In uu walaalkiis dhumiyo oo uu jaranjarta ka ridana waa rabaa, inuu federaalka u naqdo oo uu wax ka raadsadana waa rabaa, labadaba waa rabiyaa. Waxaan maqli jiray heblaayo lacagna waa rabtaa, weelna ma haysato. Labadii ayaa ka muuqata. Maamulka Galmudug musharaxiintiisa iyo ragga maanta uu ordaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Geelle Xaaf, wiil sacada qamarjigii weynaa.
U malayn maayo inuu hadda odhanayo lagama qaybgeli karo ama Axmed Cali kama qaybgeli karo, gaar ahaan aan ma filahayo. Hadduu yeelana waa mid wax kala wuxuu hore u sameeyeen waa ogyahay. Aniga igu sameeyey, aniga waxaan u sameeyey asaga weligii ma samayn karo. Sababta waxaa weeye waa ninkii saddexdii sannadood aan meesha
Sida aad aragtaan abaal sheeganayaa madaxweynaha hadda talada haya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo marna uu ka eed sheeganayo, marna uu abaal sheeganayo. Haddaba qaab oo u tartamo iyo jaaniskeeda ma heli doonaa odayga? Halkaa ii dhig. Marka su'aal baan idin weydiinayaa: Koonfur Galbeed maxaa yaalla? Dheemanka Koonfur Galbeed laga helay, Soomaaliya ha la ii sheego. Maxaan saa u leeyahay? Madaxdii Soomaaliya, agaasimi, wasiir, madaxweyne, ra'iisul wasaare, sargaal, looma kala harin. Koonfur Galbeedaa laysku shubay. Agaasimihii hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo aalamiitaynaya ordaya Baydhabo iska xaadiriyey. War Baydhabo maxaa yaalla? Bal ila daawada. Maaqaan aniga dheemanka Baydhabo laga helay oo laga dhaxli doono Lafta Gareen, waase la wada aaday. Ugu dambaystii waxaan ku soo afmeerayaa doorasho dadban sharciga iyo dastuurka meelna ugama taallo, 4.5na sharciga iyo dastuurka meelna ugama taallo. Labaduba kaa haddana laguma darin, kii horena kuma yaalliin. Waa dhaqan doorashada lagu galo, laakiin aan sharciga iyo dastuurka midna meel ka waafaqsanayn, kuna oolin, qodob ka midana aan loo soo qaadanaynin. Sidaa aawadeed Soomaaliya waxaan oodana waa wada naqaanaa, aan aadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.